Waa mashruuc wax waliba oo dadka Soomaaliyeed loo hambayn lahaa aan loo hambayn. Waa mashruuc ku samaysmay qori caaraddi. Waa mashruuc ku samaysmay maaragtay dhaqan xumo siyaasadeed iyo mid maaragtay maamul. Waa mashruuc ku samaysmay marin habaabin. Waa mashruuc shuruud kasta lagu aamini lahaa ama wax walba lagu aamini lahaa ay ka maqan yihiin. Ku soo aaday wakti wax lala cararayo oo maaragtay xilligii maamulka labada aqal iyo hoggaanka dalkaba waktigoodii uu gabagaba marayo, dalku meeshuu u jahaysan lahaana aanay caddayn. Marka waa taa sababta aan u leeyahay jabhad la yidhaahdo 4ta Maarsa ayaa abuurantay maanta. Xeer dad ku wada noolaadaan ama ay wax ku wada wadaagaan ama dal lagu hogaamiyo meeshaa maanta kama samaysmay.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, islamarkaasina horey ugu soo tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aada la socoteenba, maanta waxaa baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ay ansixiyeen dastuurka Soomaaliya ee rasmiga ah ee kumeelgaadhka ka baxay, waa sida ay sheegeen. Arrintaasi kala qaybsanaan weyn ayaa dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira, gaar ahaana dhinaca saamileyda siyaasadda iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ayaa si weyn qaarkood uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay u diidan yihiin. Baarlamaanka laftiisa ayaa ku kala qaybsan oo qaybo badan oo ka mid ah ayaan ka qayb gelin wax ka beddelka dastuurka. Arrintaasaan jeclahay inaan doctoorka bal wax ka weydiiyo sida ay ula muuqatay iyo weliba si guud waxa laga dhexli doono wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey iyo ansixinta maanta ay sameeyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo fadhi wada jira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa intii markaasi soo xaadirtay. Doctore, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal hadda sidee kula muuqdaa wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha SSTV iyo Ustaad Nuurba. Walaal, waxa meesha ka dhacay waxaan kusoo koobi karaa erey luqadda Carabiga la yidhaahda mahzala ama qaab majaajila ah wax u dhacay. Waxaa maanta abuurantay koox la yidhaahdo 4ta Maarso. Kooxdaas oo sida muuqata wax waliba oo dadku waxa u dhexeeyaa ay isku aamini lahaayeen ama ay shinsan lahaayeen, dariiqyadii la mari lahaayoo dhan markii hore soo xiray. Wax kastoo lagu aamini lahaa waxa meesha ka dhacay inay xalaal yihiinna markii horeba maaragtay bamba ku dhuftay. Miis kastoo lagu wada hadli lahaana markii horeba maaragtay gediyey. Marka waxay la tahay waxa maanta abuurmay sida muuqata ama ay xaqiiqadu tahay waa nooc jabhad ah oo ugu dambaynta ka mid noqon doonta kooxaha ay lagama maarmaanka tahay ugu dambaynta inay ogolaadaan inay ka qayb galaan jaangoynta iyo masiirka talinta ummadda Soomaaliya. Taa unbaa maanta meesha ka dhacday.
Waayahay, faahfaahin intaa ka badan haddaad na siiso, maxaad ula jeedaa koox baa abuurantay? Miyuuna dastuurkii Soomaaliya ee kumeelgaadhka ahaa ee muddadan rubuc qarniga ku dhow soo jiitamayey in wax laga bedelay maanta ayna muuqanin?
Walaalow, horta dastuur marka laga hadlayo waa xeer dad u dhexeeyo, dad ay heshiis ku yihiin oo ay marka ay isqabtaan ama talooyinku, maxaa la yidhahdaa, maamulkooda marjicooda ah oo wax u qaybiyo oo wax ku wadaagaan. Marka shay xeer lagu wada joogo oo wax lagu wadaago la abuurayo ama wax laga bedelayana, wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha consensus, yani ijmaac uu u baahan yahay. Gaar ahaan inta markaas, maxaa la yidhaahdaa, talada dadka goysa ama ugu dhow inay goyso inta laga gaarayo dadweyne. Marka taana meeshaa kama dhicin. Waa mashruuc kooxi ay la ordaysay. Waa mashruuc wax waliba oo dadka Soomaaliyeed loo hambayn lahaa aan loo hambayn. Waa mashruuc ku samaysmay qori caaraddi. Waa mashruuc ku samaysmay maaragtay dhaqan xumo siyaasadeed iyo mid maaragtay maamul.
Waa mashruuc ku samaysmay marin habaabin. Waa mashruuc shuruud kastoo lagu aamini lahaa ama wax walba lagu aamini lahaa ay ka maqan yihiin. Ku soo aaday wakti wax lala cararayo oo maaragtay xilligii maamulka labada aqal iyo hoggaanka dalkaba waktigoodii uu gabagaba marayo, dalku meeshuu u jahaysan lahaana aanay caddayn. Marka waa taas sababta aan u leeyahay jabhad la yidhaahdo 4ta Maarsa ayaa abuurantay maanta. Xeer dad ku wada noolaadaan ama ay wax ku wada wadaagaan ama dal lagu hogaamiyo meeshaa maanta kama samaysmay.
Waayahay, Doctor Maxamuudow, marka la fiiriyo dastuurka kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya, dabcan waa dastuurkii 2012-kii la meelmariyey. Madaxda Soomaalidu ama qof walbo madaxweyne ah oo adiga laftaada aad ku jirto, aan idhaahdo musharax madaxweyne oo adiga laftaada aad ku jirto, teeramka ugu dambeeyey raggii tartamaad ka mid ahayd, waxaad ballan qaadaysaan inaad dastuurka dhammaystiraysaan. Xasanna ballanqaadkiisii ayuu ka dhabeeyey baa laleeyahay. Maxaa lagu diidayaa oo ku jira? Ma waxa ku jira dastuurka oo qodobo qoran ah oo la diidan yahay oo lagu diidi karaa jira, mise habka loo maray iyo nidaamka loo maray ayaa aan laysku waafaqsanayn? Maxaa keenaya in la diido ballanqaad uu musharax walba oo baarlamaanka hor istaagay oo cod weydiisanayay uu hore usoo ballan qaaday?
Meeshaas aan wax yar kuu saxo, Nuurow. Anigu doodaydu waxaabay ahaydba dad aan mithaaq ay heshiis ku yihiin lahayni ma taagnaan karaan. Marka aniga qorshaha aan damacsanaa wuxuu ahaa in dadka heshiisiin dhab ah inta la dhex dhigo, mithaaq ay u midaysan yihiin ama xeer ay ku wada noolaadaan ay u midaysan yihiin oo halkaa ka abuurmo. Ee kan hadde waxbaan dhammaystirayaa iyo horta warkaygu maahayn. Problemka meesha jiraa wuxuu yahay xalaal duhurkiyaa la qashaa. Dastuurka marka wax laga bedelayo habraac uu leeyahay. Waxa la eegaana magaca maahan. Haddii maantao dhan aan ku celcelino salaada hala tukado, salaada hala tukado, ee shuruudii iyo arkaantii iyo waajibaadkii salaadoo dhanina ay meesha ka maqan yihiin, laakiin magacii aan ku celcelinayo, qofkii markii aan idhaahdo wardeerni dee salaad maaha yidhaahdo qofkaasi, dee khalaas salaaduu diidan yahay. Horta waxa meesha ka socdaahay waa taa weeye. Waxa laysku hayana waxay tahay ma aha qodobada, yacni eg qodobada ku yaala dastuurka ama ha la dhammaystiro ama ha la bedele, problemku maaha. Problemku wuxuu yahay waa hanaanka loo raacayo. War marka horeba horta xeerkan yuu dhaqayaa? Daduu dhaqayaa, soo maha? Daduu maamulaya. Aan ka heshiino qadaayaadka siyaasiga ah, leanno dastuurku qaybo fara badan oo kamidu waa siyaasi. Dastuurkaanuna sidiisaba qaabku ku abuurmay iyo qaabka dowladdaanu ku abuurantaa waxay tahay laba arrimood oo asaasiya in dalka dowladnimo lagu gaarsiiyo. Eg, dalku waa dal ku jira xeerka chapter 7 oo United Nationka ku jira waayo. Maaha dal xornimadiisu dhamaystiranta, waa dal golaha ammaanku mar walba ay ka shiraan. Waa dal qabaa'ilkii iyo deegaanadii ay kala irdhoobeen oo meel adag ay kala istaageen, ay ku kala aamin baxeen dowladnimada. Waxa loo baahnaa ama loo baahan yahana waxay tahay, kow, wax kasta oo kalsooni abuuri kara in cidda maamulka haysahay ay ka shaqayso. Labo, waxaas kalsoonidooda marka la hubiyo inay noqdaan wax cad oo bannaan yaala oo wax qof oo habeenkii ama inta u guureeyo ama xaaraan iyo laaluush bixiyo ama uu dana gaara ku talanayo uusan lahayn hala ii fuliyo, aniga waxaan rabaa inaan magacaas dhammaystire. Waa inay noqdaan wax bannaankaas yaalla, liannahu waxa dadka wada saamaynaya marka hore waa inay daah furan yihiin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan xaaje ari haddaan si xaaje haddaan sida dabada ari loo faydin xalkeeda lama gaaro. Runtu waxay tahay sartu meeshay ka quruntay waxbaa lala cararayaa. Kooxo u abaabulan qaab xaraka gaar ah ayaa waxay fushanayaan mishin ayaga u gaara, laakiin dan qaran maaha. Waxa meesha waxa laga urinayaana waa halkaas weeye. Haddii aan dab jirin qiiq ma muuqdeen. Meesha waxa ka muuqdo oo shacabka loo barakicinayo oo dhulka loo boobayo oo xaaraanta loo qaybinayo oo ummadda maaragtay habeenkii guryaha loogala baxayo oo xeer dad Soomaalidu maanta ma dhalan dad waxaan nahay soo jireyna oo dhaqan adag leh. Xeerarna waa noo ooli jireen. Xeerna kuma abuurmo qori caaradi iyo maaragtay gacmo gacmaysi iyo waxla carar iyo kooxaysi iyo durbaan reer tumis kuma samaysma xeer dad u dhexeeya.
Waay doctore, marka laga yimaado ishaysadkaa guud iyo arrimaha kale ee aad soo tilmaantay, 4 sano oo teeramka dowladdu uu ahaa, in labada bilood ee ugu dambeeyey ay dowladdu wax ka beddelka dastuurka sidan hadda ay ugu fognay ay ugu foogento ilaa meelmarintiisii maanta ay samayso, maxaa keeni karaa? Intii hore o dhan maxaa la qabanayay baa la odhan karaa?
Intii hore horta de wixii lagu mashquulsanaa waa la ogaayo. De waxaan malaynayaa dad 200,000 oo qof ka badan ayaa laga barakiciyey Xamar. Intaa ama diyaaradaa la saarnaa ama maaragtay haamo kalaa la tolayay. Intaa dastuurka laftiisu mar la yidhaahdo madaxweyne ha loo bedelo, nidaam ri'aasiya ha loo bedelo, haddana nidaam ri'aasiyaho prime minister laho prime ministerka madaxweynuhu caynin kara ha loo bedelo, haddana waa kana haddana laleeyahay waa laga noqday oo dhowrnan inta meel fadhiisteen la yidhi maaragtay waa ka tanaasulnay. Hadda waxaa horta laga shaqaynayay waxaanay ahaayeen oo intaas la soo waday. Waxaana maanta haanta la tolay oo dhabtaahay waxay tahay jabhaddii intaa la barbaarinayay ayaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, mashxaradeedii halkaa lagu gabagabeeyey ama lagu dhamaystiray.
Waay doctore, marka aan fiirino dastuurkii hadda waa la ansixiyey, si kastaba ha noqoto. Baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanku waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo waddanka Soomaaliya uu leeyahay dastuur dhammaystiran oo rasmi ah. Waxaa la rajaynayaa maalinta berri oo Khamiisa in madaxweynaha jamhuuriyaddu isaguna uu saxiixi doono, qalinka ku duugi doono, inkastoo ayna caddayn. Si walbaba ha ahaato, maxaa xigi doona? Puntland waa diidan tahay, Jubbaland waa diidan tahay, waxa weeye madashii golaha mustaqbalku waa diidan yihiin, siyaasiyiintii waaweyneyd ee mucaaradka dhammaantood waa diidan yihiin, adi waa diidan tahay, dadkii Soomaaliyeed ee siyaasadda ku loolamaya intooda badan waxaad moodaa inay kasoo horjeedaan. Xaggee loo gudbayaa marka haddii dowladdiina ay hadda saxiixii madaxweynuhu dhiman yaho, weliba berri inuu dhaca ay suuragal tahay? Xaggee loo gudbayaa?
Horta madaxweynaha waxaan filayaa inuusan xataa berri la sugin oo isla maantaba inuu saxiixo oo uu dhammaystiro jabhadda xeerkeeda. Waxaa lagama maarmaan ah, dhulku horta dalka Soomaaliya waa dal adduunka laga ictiraafsan yaho, United Nationka ku jira, waana dal maaragtay meel istraatiijiya ku yaala. Waxaynan huri doonin wax waliba taa looga baaqsan lahaa, waddo kastoo looga baaqsan lahaa. Madaxweyne Xasan iyo inta la shaqaysa oo maaragtay u dabaaldegaysa ama u mashxaranaysa arrintaani way soo xireen. Waxaynan huri doonin, yani marka Aadan Madooba yidhaahdo kana u xeer ah, jurisdictionka uu ka taliyo oo warqadaha uu maanta saxiixa ay xeerka ka noqonayaan, inuu definitionka ku daray ahayd ma Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya midda loo bixiyaya, mise waa xaafadaha Xamar iyo inta ka agdhow, inuu kala caddeeyay ahayd meesha xeerkaanu ka hirgelayo. Ma xeer ummad lagu maamulaa mise waa xeer koox xarako gaara lagu maamulayo? Iyadana inuu kala caddeeyay ahayd. Waxaynan huri doonin dalka in shirweyne loo qabto. Nidaamkii ka soo bilowday shirkii Carta oo soo jiitamay oo maaragtay dhibaatada faraha badan soo maray oo balaayiin dollar adduunyadu ay ku bixisay, naxashkii mismaarkii ugu dambeeyey naxashkiisa maanta waxaa ku dhuftay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xeer lagu wada joogo oo ummaddu ay dowlad kusii ahaato oo nidaamka maxaa la yidhaahdaa magaca dowladnimadu shacabka Soomaalida ugu shaqeeyo, shir looga taliyo oo aaya ka talin ah in la abuuro waa laga maarmo, waana imaanaya ilaah idinki, lama huri doono.
Waay, marka waxaynu huri doonin baad leedahay in shirweyne qaran la qabto?
Ma huri doonto.
Waa mahadsan tahay.
Ma huri doonto.
Waa mahadsan tahay. Sideed u aragtaa dowlad goboleedyadu hadda diidan arrintan, meesha iyagu ka istaageen?
Dowlad goboleedyada diidan dee eeg, waxa weeyaan inaan in wax sida ay wuxu u socdeen markii hore Kismaayo lagu shiray oo la yiri waxaa loo baahan yahay bil gudaheed in shir lagu qabto. Waraaba utaag, shir waraaba utaag ah. Waraaba utaag si da'da yar u fahmaan waa calaamadaha beeraha looga waardiyeeyo shimbiraha ama loo muujiyo inay qoftahoo kale. Marka madaxweynuhu shir waraaba utaaga ayuu ku baaqay Xamar oo uu soo marsiiyey xafiiska prime ministerka si ay nimankani u caroodaanna. Isla waxa uu maanta sameeyey processkeediiyu ayuu hore ka hawl ka guda galay. In alla intii ka hor imaan lahaydna waxa weeyaan qori ayaa xabad laga saaray, waxaa la yidhi ma soo geli karaan xaydaabka baarlamanka. Marka wax alla waxa wax waliba oo keeni kara in dadkaasu ay fogaadaan waa la keenay meesha, oy u dambeysay weerarkii xalay dhacay oo lagu qaaday ninka madaxda ah oo Puntland ka socday. Marka waxaan rabaa labada maamul oo kasoo horjeeda iyo inta loo diiday nolosha markii hore, leanno saddexda maamul oo kale laftooda waa saddex maamul oo sharci la'aan inay ku joogaan lagu khasbay. Marka waxaa lagama maarmaana aragtida soo noqnoqoto oo Soomaalidu dhaqanka ah, haddaan khilaaf yar u yimaada sagaal geediyaan ka guurayaa, oo markay waxoogaa isku caroodaan kuwa isla dhashay reer miyigu waa kala guuraan, laba ceelay u kala biyo galaan. Caqliyadda ah waa go'aynaa iyo xiriirkaan u jaraynaa iyo waa baxaynaa, caqli fayow oo ummad lagu maamulo maaha. Warqadda sovereigntiga dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khariidadaas lihi waa milkiyad caam ah. Sidii aayaheeda looga tali lahaa ayaa laga rabaa inta ay dhibayso dhaqanka maanta meeshan ka muuqda. Marka waa lagama maarmaan in la diyaariyo hanaan lagaga badbaadin karo in maaragtay jabhadu ay ku samayso dalkan mar kale ay ugu celiso iskuwarweynka ay ku celiso hanaankii looga badbaadi lahaa oo isugu jira turis iyo aragti dheer iyo wax alla wixii optionisahoo furan oo isu haynaya dalka in laga taliyaa loo baahan yahay. In la joojiyaa eraga ah waa go'aynaa iyo xiriirkaan u jaraynaa, maya, malaha nimanka meesha fadhiyaho dalka male.
War cad wey, aad baa umahadsan tahay, doctore. Waxaa jira xildhibaano Puntland ka soo jeeda oo xadgudub badan tirsanaya, muddo 4 habeen 5 habeenana ku xayiran airportka magaalada Muqdisho, laga soo celiyey iyagoo diyaarad Garowe usii saaran dhowr beri ka hor. Xalayna oo ugu dambeysayna sheegay in weerar ay ciidamada boolisku kusoo qaadeen nin odayana, sida adiguba hadda aad carab ku dhufatay, halkaa laga kaxaystay oo xabsi loo taxaabay, inkastoo booliskoo hadlay ay sheegeen inuu falal amniga liddi ku ah uu gacmaha kula jiray, si iyagu hadalka u dhigeen. Sideed u aragtaa xildhibaanadaas iyo qaabka loola dhaqmay iyo weliba weerarkaasi xalay ka dhacay xerada Xalana dhexdeeda?
Waa meesha waxay usoo noqonaysaa jabhadda 4ta Maarso, yacni qaabkay ku samaysmaysay, laanno jabhaddu markay samaysmayso waa inay ku samaysantaa jawi inta jabhaddaas wada galaysahay ay isku aamini karto, inta kalena lagu fogeynayo. Marka waxay dhammaystiraysay shuruudihii jabhadda maanta abuurantay oo 4ta Maarso ay ku abuurmi lahayd. Qayb kamida weeye waxaa halkaa raggaa ama ku dhacay ama waddada intii la marayay barbariiqadkaa dhacoo dhani waa qayb kamida abuurista jabhadda, wax kale maaha.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa xilligii uu mucaaradka ahaa ee dowladdii isaga ka horreysay ay xilka haysay raggii dabcan ugu cambaareynta badnaa fal kasta oo ka dhaca waddanka, isla markaasina digniinaha ugu badan soo saarayay ee weliba ku baaqi jiray in tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso uu yahay wax dalka dib u celinaya, wax dadka Soomaaliyeed kala geynaya, wax dhibaato abuuraya. Haddana waxaa laleeyahay wixii uu waaga ka cabanayay ama uu isagu sheegayay ama uu ka digayey dhammaantood hadda wuu samaynayaa. Maxaa ku xambaari karaa in Madaxweyne Xasan oo waaya jooga oo maaragtay wax badan u soo joogay in wixii shalay uu joogay maanta isagu sameeyey?
Waxaan rabaa inaan uga kaaftoomo hadal uu Imaam Nawawi mar uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, uu ku soo koobay wixii ku saabsanaa Xajaaj. Marka warkuu kusoo koobay wuxuu ahaa: "Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi huwa aladi facala maa facal." Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, wax alla wixii uu hore u yiri iyo wax alla waxa uu maanta samaynayo oo 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaafay uu samaynayay, iyagaa markhaati isugu filan. Marka intaasaa iga filan, huwa alladii facala maa facala. Yani hadda inaan faahfaahin kala u galo waa ghaniyun can atacriif. Yani waxa qofka dhabta ah, ma Xasankii hora, ma Xasanka maanta, ma Xasan waqti dhexaa, anugu ma garanayo, laakiin intaasaan uga kaaftoomay, intii Nawawi uga kaaftoomay, Xajaajaan uga kaaftoomaya.
Aad baa umahadsan tahay. Ragga adiga iyo kula midkaa, doctore, idinka doorkiinu muxuu yahay? Su-aasha ugu dambeysa.
Annagu waxaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idankay, si toosa iyo si dadbanba in aan dalka Soomaaliya danlaydu aanay haadaan dheer ku ridin, in dadka Soomaaliya duntooda aan la kala goyn.
In dowladnimada iyo maaragtay masaalixda ummadda Soomaaliyeed oo ah mid nugul, dhibaato badanna soo martay, dhibaato badanna maaragtay ay hortaagan tahay, si kasta oo loo xeelayn karo oo looga badbaadin karo in duntooda dhaawac gaaro, maslaxadooduna ay ciriiri gasho, inaan ka shaqayno oo sincere ah oo dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed, oo aan ahayn midda aan aragnay, dhaqanka aan aragnay oo maaragtay calaamadda u noqday, symbolka u noqday in maanta dad 200,000 ku dhow oo maaragtay barakacayaal ah oo intii iyagu xoolaha iyo maaragtay suldada haysatay ay hoyaad u diideen, inaanay dowladnimo Soomaaliyeed oo dambe aanay dhaqan noocaasa ah iyo maxaa la yidhaha boose kala goyn aan loo turaynin wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inayna dib u dhicin, lagana badbaado midda hadda taagan aan ka shaqaynayna Ilahay idanki.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, doctore.
Adaa mudan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigan tooska ee aan la lahayn ama aan khadka telefoonka kula lahayn Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, islamarkaasina khadka telefoonka igaga warramayay wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana fadhigii baarlamaanka ee ay ku sheegeen inay ku ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka, islamarkaasina ay ku ansixiyeen dastuur dhammaystiran oo dalka Soomaaliya uu yeelanayo, taasoo doctoorku uu ku tilmaamay in uu yahay xeer jabhadeed ee uusan ahayn xeer dal lagu maamulayo. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.